In sidan yare fudud dab loo shidaa aad bay u adkayd wixii ka horreeyey 1826-kii. Laakiin ka waran haddii aan kugu idhaaho ninkii ikhtiraacay ama sameeyey kabriidka uguma talagalsanayn inuu sameeyo oo waxa uu ku abuuray si shil ah oo aanu filayn? Haa, dabcan ninkii sameeyey kabriidka ma uu filayn inuu samayn doono dab iyo wax u dhow toona. Keliya waxa uu nadiifinayay qalabkiisa shaybaadhka. Taas ayaana keentay in dunida markii ugu horreysay la ikhtiraaco bahalkan yar ee dabka laga shito ee loo yaqaano kabriidka ama qarafka. Soo dhowow saaxiib, oo nagu soo biir follow the page-ka oo aan kaaga sheekeeyo qisada iyo sida shilka ah ama kediska ah ee ku yimi kabriidka oo aad badankiinu taqaanaan, taasoon hubo inaad mar un isticmaashay. Sanadkii 1826-kii, farmashiiste ama nin daawooyinka sameeya oo lagu magacaabi jiray John Walker oo maalin maalmaha ka mid a ku sugan laabkiisa iskuna qasaya ama walaaqaya kiimikooyin kala duwan ayaa kolkii shaqadu ka dhammaatay ee uu ka rawaxayay goobtiisa shaqo waxa uu ilaabay inuu sii nadiifiyo qorigii iyo weelkii uu isticmaalayay isku qaska kiimikooyinka. Deedna kolkii uu maalintii xigtay kusoo laabtay laabkiisa, waxa uu qorigii ama ushii uu wax ku walaaqayay ku arkay wax ku dhegay, taasoo dabcan ah maadada uu maanta ka samaysan yahay kabriidku. Markaas waxa uu John isku dayey inuu waxaas ku dhegay ka xoqo qoriga, waxaana si kadiisa u dhashay dab kolkii uu xoqay. John ayaa markaasi aad u yaabay oo markaasi garwaaqsaday inuu helay wax ay bini'aadamku raadinayeen kumanaan sano. Waa dab si fudud gacanta loogu qaadan karo oo meel walba lala tegi karo, maadaama oo waqtiyadii hore ay adkayd in dab si fudud loo helo. Kolkii uu ku qancay tijaabadiisana waxa uu bixiyey friction light, waxaana uu bilaabay inuu iibiyo. Sidaas baanu ku yimi kabriidkii ugu horreeyey ee caalamka la shito, taas oo wax weyn ka beddeshay taariikhda caalamka. Ka hor kabriidka, si ay dadku u helaan dab waxay isticmaali jireen qori, dhagax ama muraayad loo dhigo cadceedda, taasoo mararka qaar qaadan jirtay waqti aad u badan. Laakiin kolkii kabriidku yimi, waxa ay dunidu isu beddeshay mar qura in lagu wada rito jeebka, meel walbana lala tegi karo dab oo lagu shidan karo wixii la rabo ama lagu karsan karo wixii la rabo. Ogow in qaar badan oo ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida maanta naqaana ay ku yimaadeen qaab shil ah ama aanay cidi ku talagelin oo ay si kadiisa dunida u yimaadeen. Markan xigta ee aad isticmaalayso kabriidka, xusuusnow inuu ku yimi qaabkaas shilka ah. Maskaxdana waxaad ku haysaa in aad adiguna soo kordhin karto wax cusub oo dunida ama taariikhda wax weyn ka bedela.